Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha maanta halkan wada jooga, ee bahdaa ka socota maanta wasaaradda informationka iyo ururka maqaaliga ee WARBA ee soo qabanqaabiyey in ay maamuusaan Cabdicasiis Cilmi Yamaani. Waxyaabaha aan runtii ugu mahad celinayo wasaaradda iyo dhalinyarada soo qabanqaabisayba waxa weeyaan ogaalka ay ogaadeen qiimaha uu Cabdicasiis ugu fadhiyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda warfaafintaba labadaba. Haddaan in yar dib u milicsado Cabdicasiis, wakhtigii aanu kulannay 10 sano, imika waa 10 sannadood, 10 years weeye. 10-kaas sannadood ee aanu la kulannay, anigu aan la kulmay Cabdicasiis, wasaaraddana uu la shaqaynayey, runtii wuu ku soo barbaaray ayuun baan odhan karaa deegaanka. Runtii wuu ku soo barbaaray ayuun baan odhan karaa, sababtoo ah sida wanaagsan ee uu fahmay, ee runtii u daraaseeyey, ee uu u soo tabiyo bulshada, ugu soo tabiyo, ee dadka u waraysto. Runtii waa nin ku soo barbaaray wasaaradda deegaanka dhexdeeda. Waxaa xusud mudan dhalinyarada maanta iyagu isxilqaamay ee arkay in deegaankii laga warramayo, ee daneeyey deegaanku inuu yahay lafdhabarka bini'aadamka, jiritaankiisa oo dhanba, jiritaanka bini'aadamka inuu yahayba. Halkan Cabdicasiis maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara, wasaaraddana way u tahay. Waxaanan leeyahay Cabdicasiis wuxuu ka soo baxay kaalintiisii dhalinyaronimo, wuu ka soo baxay ururkanna, wuu ka soo baxay kaalintii wasaaradda warfaafintuna runtii way ka soo baxday, sababtoo ah haddaanayno siinin oonay gogol xaadhkaana siinin oonay platformkaana siinin in aan wasaaraddu dee meeshan maaragtay dadkuba saa waxuma fahmin. Laakiin barnaamijka ayna siiyeen iyo spaceka ayna siiyeen waan uga mahad celinaya runtii. Intii kala wada dambeysay ee nala soo shaqaynaysaba aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhalinyaradu ha ku dayato. Deegaanku waa lafteenna, waa waynu ognahay deegaan la'aan ma jirayno. Maanta waxaa adduunyada ka dhacaya oo dhani waa waxyaabaha maanta aynu doonayno inaynu u feejignaano, oo innaga qudheennu intii aynu dhibaato geysano aynu cawilo oo soo celino oo hagaajino waa intaynu u baahannahay. Mar haddiiba ay fahmeen dhalinyaradu inay nin kaloo dhalinyaro ah oo Cabdicasiis oo kale ah ay dee Cabdicasiis siiyaanba shahaadad oo shahaadad sharaf usoo sameeyeen, waxay ku tusaysaa inay dad fara badani maanta ay runtii ku yihiin, ay ku soo baraarugeen inay deegaanku yahay lafdhabarka nafteenna iyo waddankeennaba. Waxaan kusoo gabagabaynaya Cabdicasiis oo intaa ayaan ka badan baad istaahishaan. Annaga waad nala soo shaqaysay, waanad nala sii shaqayn doontaa. Waana maanta meesha aynu marayno deegaan ahaan markaynu aynu leenahay hala fahmo, waxaa inoo hadhay uun deegaankeena cimiladaa isbedeshay in laynala fahmo, oo cimiladaasi marxay isu bedeshay, sidee isu bedeshay, iyo adduunyadu halkay maanta cimilada isbedeshay ka taagan tahay, inaynu isla wada fahmno oo aynu ka gaashaamano. Inagoo gaashaamanayno haddana wixii inagu yimi ee dhibaato aynagu timaada aynu doonayno inaynu xalilo oo sidii ugu wanaagsanayd u xalilano, oo dhirtaasi maanta ka mid tahay waxaa meesha maanta yaalla ee dadkaasi ka wada shaqeeyeen, oo dhowr iyo 30 qofbaa ka shaqeeya nurserygan oo keliya, kan oo keliya dhowr iyo 30 qof ka shaqeeyan, oo intaba mushaarada dowladda Somaliland ka qaataan. 15 nursery oo kalena way jiraan, 14 kalaa jira. Mid walbana dad baa ku qoran, mid walbana waxbaa laga soo saara. Marka inaynu ku dadaallo bal horta saynu hawadeennan aad arkaysa ama adduunyada aynu la qabno, iyagu ha soo wasakheeyaan ama inaguna aynu wasakhayno, bal sidaynu tan ula tacaali lahayn oo dhirtaa inoo safaynaysa, qof walba geed uu u beeri lahaa ama laba u beeri lahaa ama saddex u beeri lahaa, beeruhu qudhoodu iyagu ka faa'iidaysan lahaa. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay Ilaahay baa kaa jasaaysiinaya, idinkoo dhanna Ilaahay baa idinka soo jasaaysiinaya, ururka ka jasaaysiinaya. Wasaaraddana waxaan leeyahay noo laban laaba, oo waa ina wacyigelintiinu socotaa waqti kastaba, oo dadkana aad runtii meel aad joogtaanba idinkaa gaadha, meel walba ku gaadha, ama TV baa ku gaadhaysaan ama raadiyo baa ku gaadhaysaan ama TV-yadaa kale ayaa through ayaa lagu gaadhaya, in loo sheego dhalinyarada inaan ay iyaga saarantahay waajibaad, waajib gaaraa saaran dhalinyarada. Aad baanaan idinsoo wada dhaweynayaa.